Xafladan oo ahayd mid ballaaran oo maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa ka qayb galay madax ka socotay xisbiga mucaaradka ah ee CORD, culimo udiin, aqoon-yahano, waalidiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Wakufa msiudhike, leo ninaulizia, wala msibabaike, haki yetu natetea.
Kila uchao twalia janga lilotukabili, twalia twanyong'onyea na machozi furifuri.
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkan Kenya Kalonzo Musyoka, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin iyo qaar ka mida xubnihii kale ee ka qaybgalay xafladan ayaa waxa ay ka hadleen muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay bulshada, iyagoo ku dhiirigeliyay madaxda dugsigan inay sii wadaan howsha adag oo ay shacabka u hayaan.
Ninafurahi kabisa kuja hapa kupatia watoto hawa zawadi ili wasome hata zaidi. Mumeanza kwenda proper form 1 na vitu kama hivyo, and there must be equality of treatment. Nilikuwa waziri wa elimu mimi na naelewa maana haya ya walimu. Kwa hivyo ni lazima tuinue elimu yetu bila kurudi nyuma, and I'm so happy to see Muslim girls, wasichana Waislamu wakiweka mstari wa mbele.
Waa camalkii dowladaha iyo wasaaradaha ay hayn jireen ayay mu'asasadan haysaa. Wax kale nooma habboona inaan u ducayno mooyeene, markhaatina aan ka noqonno inta samaha iyo horumarka bani aadanka jecella aan gaadhsiinno. Intaas ayuunbaa noo habboon. Ilaahay haydin xafido, dadaala, waan idin garab taagannahay.
Number one in Kamukunji is indeed a great achievement, and we would like to congratulate the students, the management, and the teachers of Ansar Sunnah for this great achievement. Mheshimiwa Yusuf, as you know, encourages education. He believes that a child without education is like a bird without wings. Since 2012, Kamkunji CDF has benefited a record 7,670 students.
Maamulaha dugsiyada Ansaaru Sunna Sheekh Cabdirasaaq Jiir oo gebagabadii xafladda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in iskuulkoodu uu dadaal dheer ku bixiyey la dagaalanka jahliga.
Ugu yaraan ardayda Ansaaru Sunna ay soo saartay oo dunida dacaladeeda dhakhtarnimo oo keliya ka barataa 40 kor bay u dhaaftay. Injineeryadu waa dhowr. Dubai nin baa soo dhameeyey, nin Jomo Kenyatta hadda dhammaynaya waa injineer. Maxay ahaydayay, adigu qaybaha kala duwan ee jaamacadaha dunida oo dhan way galeen. Waa iskuulka weeye iskuulka aan maanta u dabaaldegaynay, kaalinta koowaadna ka galay Kamkunji, Nairobina kaalinta saddexaad ka galay, waddanka oo dhanna kaalinta 11aad ama 12aad buu ka galay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.